Maagahay buy. War waa baxay oo suuqu aaday bay tiri suye. Wallaahi bilaahi, waxaan sugaya intuu buumahayga igala baxaayo. Haddeer nimankii waxa weeye Maxamuud Saleebaan Laylkasaa soo galay bay maqleen waxa weeye Gaalkacayo inay leefleefaaneen bay bilaabeen. Dee waxa weeye suuyada iyo xabadda iyo xaqiiqada halkaa taalla oo aan waxba laga oran karin in la baryo mooye, waa layska baryayaa Laylkase. Aabbow kan yariga, aabbow waxa weeye kan weyn soo daayo, kan yariga celi baa ka dhacday. Aad iyo aad baa Laylkase ugu maadsantay, horena ugu socda. 2011-kiina dhibaatadii Laylkase loo geystay oo cashuurtooda hubkii laga iibiyey loogu geysta ma ilaawo, laakiin yeelaa waa ilaawaa. Taasna waxa weeye waan gadaal baa idiin xasuusinaya Laylkasow. Intaa haddii aan uga gudbo, annagu haddaan nahay waxa weeye Cali Saleebaan, ma nihin annagu Majeerteen habar la dhaho. Majeerteen waxa islaan Ciise ah oo dhashay Maxamuud Harti, Axmed Harti iyo Maxamed Harti. Dadka waxa weeye sheegta magaca Majeerteenna waa dad waxa weeye collection ah oo waxa weeye baqashii fardala maydhacata ka barba ismoodaa Maxamed Harti waxa weeye la degaan ah oo waxa weeye la dhaqan ah oo waxa weye ka bar ismooday oo magaca aabbahood inaysan dhaxalkooda qaadan karin asahaan dhalashanimo markay ogaadeen hooyadii sheegtay weeye. Hooyana waxa weeye diiniyan iyo dhaqanka Soomaali midna toonna magaca waxa weeye la sheegan karo maaha. Ini bah waa la oran karaa, laakiin hooyaday oo waxa weeye example Faadumo la dhaho, Faadumo ma noqon karo anigu. Ini Faadumona wacal baa sheegtay, waxa weeye nin caadi ma waxa weeye qabiil abtirsi saxa leh ma sheegan karo. Laakiin qofku markii uusan waxa weeye aabbaha uusan dhalasho saxa ka haysan, wuu sheegan karaa hooyadiis. Wixiina sheegtay marka Majeerteen hooyadii aabbihin baydina waxa weeye biyihiis inaydan ahayn baad ogtihiin. Caddaysta marka oo waxaa tiraa anigu hooyadaa waxa weye isku hubna, aabbaha iskuma hubno. Sidaa darteed baa annagu waxaan nahay niman la dhaho Maxamed Harti, niman waxa way u dhashay baanu nahay. Dadkii waxa weye caqliga iyo maskaxda u saaxiibka ah oo dhaqanka iyo diintaba waxa weye ku dhashana intaasay aaminsan yihiin. Ujeeddadaan ka hadalana waa taas weeye. Inaanu aabbahaya waxa weye sheeganona dee waxa weeye waxaanu sheegan lahayn oo kaletaanba jirinbaba. In waxa weeye qabiilkii la yahay laga cararo waa ninka hooyadii sheegtay oo wacalnimo sheegtay, laakiin ninka aabbihii sheegtay waa ninkii laga cararay weeye. Taa in la ogaada aada u qurux badan. Puntland waxa la dhaho magaceeda yaa iska leh? Magaca Puntland waxa dhaha Land of Boot baa dhaha, dhulkii uduga, waa buuraha Calmiskeeda, gobolka Bari, degaankiis lahaanshihiisana anaa iska leh. Parasite-kuna muxuu yahay? Waa injirta, waa kudkudaha, waa gafanaha, waa garangoorida, waa maqalka iyo wixii la mida, waa kutaanta, waa waxa weeye kaneecada iyo wixii la mida wey. Waa intii ugu liita wey. Inta waxa weeye animal la abuuray baa waxaa la dhahaa parasite. Waa dad parasite dadkaas. Marka parasite-nimadana adeer gacal iyo qofkii aan degaan strategy juqraafi iyo human resource iyo waxa weeye strategy waxa weeye resource midna aan haysan ee waxa weeye naftiisa iyo mustaqbalkiisa dambe u baqaya qofkaas weeye aan kalsooni waxa weeye degaan aan lahayn iyo qabiil midna toona. Ujeeddada aad waxa u sheeganaysana waa taas.
Boqorow, boqorow, inaar macana anaa ku ceshanaya, mashaahid ma joognay, hadalka soo kafay.
Sii daa inaad gaci xilli.
Waar muud galda, ha isku qarxina, ninku waa siyaasi, maxaa qaldan? Ilmaha yar.
Caamir tuur.
Haye qaatuu yiri ii dhib marka. Haye qaatuu yiri ii dhib marka.
Inaad ma soo dhamayne Maxaa horta la qaylisaa horta?
Hadda soo kufi.
Ha inoo soo dhigo, ha inoo soo dhigo, ha inoo soo dhigo, ha inoo soo dhigo, ha inoo soo dhigo.
Waxa la dhaho Puntlandna inaadan 1998 baa la asaasay, 3 sano ku meel gaara, 2001-da mandatekeedu dhacay. Axdi qarameedkii lagu asaasay iyo waxa weye social contractiina, heshiiskii bulsho waa burburay oo Sool iyo Sanaag maanta waa maamul goboleed legitimate oo sharciga dowladda waxa weeye federaalka aqoonsata, United Nations laga yaabo, Waqooyi Bari la dhaho.
Qodobka federaalka waxa weeye ee 45aad wuxuu qoraya laba gobol iyo wixii ka badaya dowlad goboleed qofka dadku raalli isaga, wax raalli la isaga yahay ma jiro. Sol iyo Sanaag waa ku abaxay. Sidaa darteed wax la dhaho Puntland ma jiro. Beesha Leelkase waxaan aad iyo aad wax ugu boorinaya, wax la dhaho Puntland ma jiro. Waxaad degantihiin Galdogob, waxaad degantihiin Gaalkacayo, majority ninka oo ah xiriirland maamulkiina habaa idinku taageersan lahay. Maamulkiina waa inaad dhisataan, meelaad joogtaana soona qabsada kana hadla. Aad iyo aad baa idin salaamaya.
Waa tahay, Kabtan Ruush, ragga iga horreysii saaxiib, waa nin Leelkasa weeyaan. Iga horreysiinaaya.
Waa kuwa adigu.
Arka ugu adeer, waa dukaan baa laga xirayaa wax yar, 10 daqiiqo, 5 daqiiqo.
Xaggee ka soo iikaadi, xaggaad ka hadlaysa inaad iikaadi? Tanada waan ku siinayaa laan dheere, bal iikaadi. Ma ninka magaalada qabsaday baa tacaawa? War adigu waan ku baahay.
Gaalkacyo kala hadlayaaye waa.
Waa ninkii magaalada qabsaday ee igu xiji.
ku baahanaya inaad raalli Ninka magaalada qabsaday.
Arka howda wax yar
Waa ninkaa talada u dhiibo magaalada qabsaday.
War tanadow Dee nimaan baa nala hadlay oo aanu ilaa
Shan daqiiqo keliya hadlaya, hadal kuma dheeraanaya.
Maya, ha ka jawaabida.
Nookaadi.
Waa kugu siinaya tanada, waan kugu siinaya walaal, waan kugu xijinaya, raalli.
Horta niyahow, geed waxaa jiray doqon mawaaye la yidhaahdo. Qolkan Kabtan Ruush wuxuu noqday geedkii doqon mawaaye ahaa. Kabtan Ruushow, intaad aniga igu dhooqaysatay baa doqon aniga ina adeerkeeya hadalkii u dhiibtay si aanan horta aanan kuu karbaashin. Waxaad tidhi majeerteennimada waxaad xasuusataa marka Mudug dhibi ka dhacdo. War Mudug dhibta ka dhacday ama dhibta aniga Majeerteen uu iigu yimid oo Mudug uu iigu soo gurmaday, in adeerow anigu garan mayo. Haddaad adigu garanaysid garan mayo, waadna i xasuusin kartaa. War Leelkaasaha.
Halkaa ku celi, halkaa ku celi, halkaa iikaadi, aarka iikaadi, halkaa ku celi. Maxaa tidhi?
Waa ku celin- waa ku celinaya.
Majeerteenka aniga Majeerteenka ii soo gurmaday.
War Majeerteenka aniga Mudug iigu yimaada oo ii soo gurmada anoo jifiya oo Cumar Maxamuuda dagaal ila galaa oo garabkayga jooga oo maalintaan xabad galo dhinacayga ka dirira, haddaad ii keentaan caawa anigu dooddaa waa iska daroobayaa.
Haye, ku soco.
Dood kale oo aan cid la qaadan doonaana ma jirto. Waa aqaanaa anigu doqono wuxuu ku leeyahay 91kii baa laguu soo gurmaday, ayadana ul baan idinkaga saarayaa. 91kii wixii dhacay, ciddii socotay iyo ciddii loo socdayba waanu ka doodaynaa. Taa waa taa. Horta doqonkan doqonku dhalay oo aniga inaa adeerkay ahi wuxuu yidhi Majeerteen annagu ma nihin, oo waxaa tiri Majeerteenna ma ahi, marna waan ahay baa tiri. War anigu meelaan ku yidhi Majeerteen ma ahi ma jirto. Anaa Majeerteena oo adaa Majeerteena, waana kuu sheegayaa. Waxaa tiri Maxamuud Saleebaan Majeerteen maahan. Anaaba kuleba Maxamuud Saleebaan ina Maxamed ama maamada magaceedaba uwa dhigo, ina adeer ma ahan. Anaaba hadda kuu sheegayo, Maxamuud waa ina Saleebaan wey, Saleebaanna waa ina Maxamed wey, Maxamedna waa ina Harti wey. Horta taa Allaha ku fahansiiyo, boqorkow, taa Allaha ku fahansiiyo. Anigu markaan afgarooc aan jaanisku ku helo, wallaahi waa ku tuntaa, ma daayo, buud baan waxaan kala dhacaa madaxa.
Labadaba Majeerteen baan ahay iyo Maxamed Harti baan ahay, labadaba adaa kaa haynaaye. Maya, dee su-aal waa lagu weydiin karaa.
Muudgal kaama soo Kaama soo dhexgelin muudgal. Muudgal kaama soo dhexgelin.
Maya, Maxamed Harti iyo Majeerteen inaad tahay, bal mid noo cadday si dadku kuu fahmaan.
Go fucking mood.
Hadda go fucking mood iyo waxaas intaadan dhihin, laba su-aal baa ku weydiina, ka jawaab. Dadkaa ku dhegaysanaya ilow, anigu waxaan ku qaawinaya.
Muudka gal.
Eeg, waa sax. Hadda kelmaddii ugu dambaysay wuu yidhi, dib ku hadalkaaga dambe ku qaada boqor. Hadda wuu yidhi, waa maqlayay, Majeerteen baynu nahay iyo mani labadaba wuu yidhi. Ku soco, ku soco.
Ma nihin. War anigu Majeerteen ma ahi, meelaan ka iri ma jirto.
Gabtana waxaa weydiisaa Maxamed Harti yahay iyo Majeerteen yahay, bal labada dhinac isugu bayro.
War anigu Majeerteen ma ahi. Wardee muudka gala. War yaa Alla u saciida. War anigu Majeerteen ma ahi, meelaan ku iriba ma jirto. War yaa Ilaahay ummadiisa yaq. War anaa idiin sheegaya, anigu wiil Majeerteenaan ahay. Anaa hadda idin le magacaa hooyaday haddaan qaato dee kama xumi, laakiin Maxamuud Saleebaankan uu leeyahay ma ahan Majeerteen, isagii baa afkiisa isku gowracaya. War Maxamuud waa ina Saleebaan wey, Maxamuud waa ina Saleebaan wey, Saleebaanna waa ina Maxamed wey. Maxamed islaantiisii oo aniga ayeydeeya oo awoogay dhashayna waa habartii Majeerteen iyo ahay.
War bal Kabtan Ruushow, odaga aarka su'aal baan weydiinaya.
Adigu xaggee iiga kaxaynaysaa?
Aarka su'aal baan weydiinaya.
Orne waxba hana weydiinaya, muudgal, hadalkaan dhammaystir.
Dee hadalka keligaa ma lihide, meesha rag baa kula saarana hadal.
War aniga ma su'aal baan idin weydiinayey?
Haa, maya, maya,
War aniga ma su'aal baan idin weydiinayey?
Caawa jiriiban buu joogaa, waxba lagama qoray. Islaamka u dulqaata, jiriiban buu joogaa caawa. Waa galabta Islaamka u dulqaata.
War Ruusha, muudgal.
Sii daa Islaam, sii daa, sii daa.
War Kabtaruush, war Kabtaruusha, muudgal. Kabtaruusha, anigu habeenkaad xaqiiq ah ku doodaysid oo wax gara aad ka hadlaysid, noqolkaaga intaan soo qabsado baan fikirkayga saxda ah ka dhiibtaa oo siday u qurux badan tahayna u sheegaa. Hameenkaad fuusta wadidna, fuustada anigu waan iska difaacaa. Marka doqonkan aniga walaalkeeya wuxuu ku soo celceliyey Maxamuud Majeerteen ma ahan, Maxamuud ina Maxamed ma anaa baada kule, Maxamuud waa ina Saleebaan wey. Hadduu Maxamuud noqon waayo wiil ina Maxameda ahna, adiguna noqon maysido. Adiga iyo Maxamuud isku hooyo isku aabaa tihiin. Adiga iyo Cali iyo Maxamuud waa laba ninoo ilmo Saleebaana, laba ninoo wada dhalatay oo isku hooyo iyo isku aabba ahi. Midna waa wacal, midna waa xalaal. Bal adigu kaala ii sheeg, labada wiilna labadooda kan curadkaa baa wacalnimada u dhow. Labadooda kan curadkaa baa wacalnimada u dhow, walaalow. Labadooda kan curadkaa baa wacalnimada u dhow. Waxaan ku soo gabagabeynayaa marka meel suuqaa joogaa, dadkii baa ila yaabay. Ilaa adeero, hadalka kugu soo noqonaya iska ilaali. Weligaa hadal adiga dib kuugu soo noqonayo oo ku waxyeelaya oo adiga ku gowracayo boqorka siyaasadda ha oran.
Waay waay saa aarka waa hal su'aala kuu qaba. Waaye, su'aal baan aarka kuu qaba. Inaad ii kaadi.
Ma ka hadalnaa ilmaha
Haa, ama hal inaad ii kaadi.
Dee Dhacay bal kelmateen baa dhahaya caawa dhan iska Ila maanta qof inuu soo fuulo meesha ka hadlaya.
Haa, maya, hal su'aal. Adaa ku siinaya. Maya, waan ku inaad waan ku siinaya. Inaad maya, adaa ku siinaya, adaa ku siinaya, adaa ku siinaya, adaa ku siinaya.
Wixii su'aal wixii su'aal Waa iska degaya, iska degaya.
Haa, Su'aasha besan weydiin. Waaye Waaye, su'aasha besan weydiinaya.
Wixii su'aal weydiin.
Waaye, su'aashaas weydiinaya, raalli ahaada, waa ku siinaya. Qolka waxay nala saaran nin Laylkasaa iyo nin Mareexaana. Ma aaminsan tahay Mareexaan iyo Laylkase inay gobolka Mudug kugu soo gurmadeen? Su'aasha iga jawaab. Iyo Laylkase.
Mareexaan iyo Leelkase, Leelkase.
Inay kaala dagaalameen.
Leelkase.
Ii kaadi, ii kaadi.
Leelkase.
Mareexaan iyo Laylkase inay gobolka Mudug kaala dagaalameen ma aaminsan tahay mise ma aaminsan?
Waaya. Ma inay igala dagaalameen mise inay igu soo gurmadeen?
Inay kaala dagaalameen oo kuu soo gurmadeen oo ka dagaalameen oo naf iyo maalba ku bixiyeen, ma aaminsan tahay?
Kabtaruushow, khadka meeshaan fadhiyey, khadka meeshaan fadhiyey khadka meeshaan fadhiyey Marka hore waa
Waar qad lahay waar qadkaama xumee. Su'aasha iska carar abwaan Muudgal, abwaan, abwaan, muudgal.
May maqlaysaa?
Waan ku maqlaa, su'aasha iga jawaab.
War may war wallaahi War wallaahi, war wallaahi, war anaa kule waa kaaga jawaabaya. Horta Leelkase aniga ima soo gurmanoo gobolka Mudug buu degan yahay.
Maya, dagaal inay ka dagaalameen baan ku inaad inay ka
Aniga isaguna cadow aanan kala garanayn baa gobolka
No, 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 su'aasha saa uma dhigin. Laylkase iyo Mareexaan gobolka Mudug inay ka dagaalameen ma aaminsan tahay?
Oo Leelkase hadduusan ka dagaalamin, maara gobolka Mudug ma lagu dili lahaa?
Maya, Inaad maya doodba uma baahnaba.
Hadduusan ka dagaalamin, Mareexaan wuu ii soo gurmaday.
Inaad eeg.
Anaa kule.
Inaad
Anaa waxaan ku leeyahay.
Waay, okay.
Anaa waxaan ku leeyahay.
Ah, Waayo, su'aasha ii kaadi.
Ikaadi, ikaadi. Ikaadi dee aan kuu jawaabo.
Inaad ii kaadi, war inaad baleeg war arko dooda miyaadan baran?
Haddaan kuu jawaabo. Haddaan kuu jawaabo.
Inaad ii kaadi, eeg, su'aal u baahan, eeg, inaad maya, eeg, su'aal maya iyo haa u baahan inaad iska qaylisa maaha. Laylkase ama ha deganaadeen ama yaysan deganaaneen, Laylkase iyo Mareexaan gobolka Mudug inay kaala dagaalgaleen oo ka dagaalameen ma aaminsan tahay? Haa iyo maya kaga jawaab. Maxaa dood kala gelinaya?
Kabtan Ruushku uu ka jawaabay, wuxuu yidhi haa.
Waayahay, waxaan rabaa ii kaadiya dee inaad muud ii gala, raggiina kala haywaalina. Su-aasha ninkaan ka jawaabay, su-aashaan rabaa inaan ka jawaabiye. Aarkow, muud ii gala, waan siinaya hadalkee.
Qasbaysaa mayaanku, may qasbaysaa mayaanku iri, ma sidii aragtiyaan kuugu jawaaba mayaanku iri.
Waaya, Laylkase iyo Mareexaan weligood gobolka kaalama dagaalamin. Waaya, waay, sii daa ninka Laylkasow.
Ma igalama dagaalamo. Leelkase iyagaa isdifaacay.
Waay, sii daa. Waay, sii daa.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Warqara waa salaamaya dhammaan dadka meesha saaran. Ninkaas waxa weeyaan aarka hoodna waxa weeyaan kolley hadalladiisa ilama xumeen, hadda nin xun uma ekayn. Sidaa darteed nin aan ma aragtay hadal xun ka arkin marka laga yimaado xifaaltankii asaga iyo u dhexeeyey boqorka siyaasadda. Haddaan updatekeeda ka dabageeyo, nimankii Leelkasa ahaa hal guuto ciidan ayay diyaariyeen oo waxa weeyaan dalka Soomaaliya difaaci doona oo federaal ah. Qayb waxaa lagu diyaariyey Jicboor, Oo deegaan caan ah oo kolley muddo lasoo dhaafay hadda colaad ay ka dhaceen. Qaybna caawa Gaalkacyo lagu diyaariyey ilaa 40 tiknika ah oo suu iyo waxa weeyaan shilka iyo wax walba leh. Qayb kalena waa lagu soo darayaa. Ciidankaas waxay ka mid noqonayaan ciidanka qaranka Soomaaliyeed ama ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, danaha dalka Soomaaliyeed difaaci doona. Waxay dowladda Soomaaliyeed ka sugayaan darajadii iyo waxa weeyaan wixii mataqaanaa askartaasi nin walba iyo levelka uu gaarsiisan yahay. Waxay leeyihiin khibrad dagaal ayay leeyihiin. Calmiskaad raggii kasoo diriray qaybo ka mid ah ku jira, rag Mudug kasoo diriray baa ka jira, rag dagaaladii sokee ka qayb galay oo waxa weeyaan gacanta u fadhisaa ku jira. Ciidankaa waxay caawa ku gaaf wareegayeen oo ay dhoolatus ka sameynayeen gudaha magaalada Gaalkacyo. Anigu waxa weeyaan reer hadda Majeerteen la dhaho meeg aan u qaadanayo ma jiro, waa qabiil Soomaaliyeed oo sharaf leh. Reer hadda Maxamuud Saleebaan oo meeg u qaadanaya ma jiro, laakiin waxaa xaqiiqda ah waxay tahay wixii Puntland la dhihi jiray oo koox danley ah ay waxa weeyaan mataqaanaa marna oohinta iyo xaaskay soo oyi jireen, marna waxa weeyaan iyagu ay ku qaraabo jireen. Waa la isku fahmay. Dadkii Daaroodka ahaa ee dhulkaa wada deganaa waa isku fahmeen. Dhulbahanta waa ka tashtay. Warsangeli waxa weeyaan laftigiisu waa arkay meesha anaa waxba oolin. Majeerteen laftigooda waa.